Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dhibaatada yaa qaadanaya eedeed, mas-uuliyadda?
Somaliland iyo cidda dhibaatada keentaa qaadanaysa jabaddaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ciidamada Soomaaliyeed ee shalay la wareegay aagagii muddada badan dagaal ka socday, nimanka Soomaali diidka ah, jabhadda Soomaali diidka ah laysku hortaagnaa. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo guusha ciidamadaasu ay keeneen iyo dadka deegaanku. Waa guul Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed oo mar kale soo noqotay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay 60kii maalintii calanka la qaadanayey oo ay xornimadooda qaateen bay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda deegaankaaba uga dhigan tahay. Waxaa muddo badan deegaanka ku sugnaa oo cagajuglayn iyo dagaal iyo xabad iyo duqayn ku waday niman Soomaali diid ah. Cadowgii Soomaaliyeed maanta laba furin baa lagala dagaalamayey oo calanka Soomaaliyeed la dagaalansanaa. Furintaas waa soo xidhantay. Nimankaasu waa ku jabeen arrintii ahayd inay dastuurka Soomaaliya jebiyaan, inay calanka Soomaaliya burburiyaan, inay midnimada Soomaaliya la dagaalamaan. Intii ku dhimatay ee midnimada Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celinaysana waa Ilaahay baan u weydiinaynaa naxariis. Inta ku dhaawacantayna waa u ducaynaynaa. Soomaaliya maanta waa midaysan tahay. Waxaa inagu hadhay inta ay nabaddiidka iyo Al-Shabaabku inaga haystaan. Insha Allah intaana madaxweynaha ku hawlan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa soo afjaraynaa. Waa mahadsantihiin.
Cadowga Gooja Caddaa ku tilmaamaysa yaa ula jeedaa, xildhibaan?
Nimanka Soomaali diidka ah oo qarannimada Soomaaliya diidan oo gooni ugoostada Somaliland baan ula jeedaa.
Waxaan ku dhaliilayaa in aad saraakiisha ay qabteen oo Somaliland ka soo jeeda inay si xun ula dhaqmeen. Adna SSC waa ka soo jeedaa, bal arrintaas maxaa ka jira?
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii dee indhuhu arkayaan. Tiifiyadiina waa haysateen. Ninkaad sheegaysaa waxaan u malaynayaa saraakiil sarsare, waxaa ka mid ah jenaraalkii ciidamada meesha ka dagaalamayay haystay, ninkaas oo ahaa nin tacadiye badan geystay oo degaanka iyo dadka iyo dagaalkaba u geystay. Hadalladiisana aad dhegaysan jirteen. Shalay in si fiican loola dhaqmay, isaga oo fadhiya guri la keenay, dharkii laga beddelay, sheekaynaya, odayaashii iyo saraakiishii sarsare ee ciidamada loo geeyey. Si fiican baa loola dhaqmay, waana loola dhaqmi doonaa. Kuwo badanoo maxaabiis oo kalena waa loola dhaqmayaa, meediyaha iyo idaacadahana waa lala wadaagayaa. Dhaqankii iyagu ay lahaayeen qolada Soomaali diidka, qoladan kale ma leh. Si fiican bay ula dhaqmeen, waana og tihiin comparison-ka la sameeyey dadka ay hore u qabqabteen iyagu iyo sarkaalkii ugu sarreeyey ee tacadiyada ugu badan iyo duminta geystay sidii loola dhaqmay shalayto.
Hal dagaal ahayn way waay. Hal dagaal ahayn mar waay.
Hadda saasay ku socotaa.
Gooja Cadda haddii la qabto, tallaabada kale xigta ee SSC maxay tahay?
In xuduudaha la soo xidho, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, deris wanaag laga shaqeeyo, maamulka iyo talada dhulkaas la sugo. Dowladda federaalkayna u taallaa go'aamada intaa wixii ka dambeeya laga gaarayo.
Cabdullahi Bidhaan, maamul goboleeda qorsheynaysaan sida qorshuhu yahay nagu maqaala, arrintaas maxaa ka jira, nagu sheegi kartaa?
Waa qorshaynaynaa, waana diyaarsan yahay. Haddana maamulka welgaara meesha ka samaysan, maamul goboleedkiina waa loo socdaa. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ma laha?
Ya?
Kaalinta dowladda Soomaaliya ee dagaalkaas?
Dowladda Soomaaliya deegaanka waa ka shaqaysaa, qorshayaal badan bay ka leedahay. Haddana howlaha ka socda gacan bay ku lahayd. Inta u dambaysa oo looga fadhiya maanta, mar hadday dhulkii nabad noqdayna, inteedii waaye. Haddana waa looga fadhiyaa insha Allah inay dhammaystiraan.
Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dhibaatada yaa qaadanaya eedeed, mas-uuliyadda?
Somaliland iyo cidda dhibaatada keentaa qaadanaysa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.